Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub, laba muuqaal oo yaryara idin wadaa oo aada u fiican oo xilliga soonka afurka aa ka faa'iideysan kartaan. Waa shurbad iyo maxaa la dhahaa bur oo ka sameeyey baradho iyo bur aan ka sameeyey, oo bur kaligiis ahayn, oo mandhaasiga iyo burka kaligiis aa kaga maarmeysid, oo aada u macaan. Maraq yaraa ku cuni kartaa, shaaha ku cabi kartaa kaligiis oo waxba diideyno. Baradhadaas ayaan ka sameeyey, aada u macaan. Marka waxaan sameynaya hadda burka iyo baradhada hormarinaya, kan burka ah. Marka baradhadana soo jijibinaya. Marka baradhadan markaa soo jijibiyo, waa baradhada waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waxaan ku darayaa ukun iyo waxyaabo kaleetaan ku darsanaya oo saas u badnayn, laakiin muhiimadda waxaa waaye ukunta iyo baradhada. Ukunta iyo baradhada burka markaa ku qaso oo haddana bur kuuskuuskaas oo waaweyn aan ka dhigo, sidii madhaasiga camal. Madhaasiga camal waa kaga maarmeysaa asaga aan yacni burka keliya lagu qasaayo oo yani xilliga afurka waa kaga maarmeysaa. Sidan haddaa u sameysato wax aada u macaan waayo, waa ka maarmeysaa. Soo tijaabiya. Marka bataatiga ama baradhada haddii aa biyo ku kariso, waa la wada ogyahay iyada naftirkeeda baradhada waxtarkeeda. Marka waxaa ku darsaday laba xabo ukun ah, hal qaado liibata ah iyo cusbo yar aan ku darayaa. Marka iyo waxaa ku darayaa oo kaleete kabsar caleen aan soo hoolay, aan soo jarjaray aan ku darayaa, cafwan. Marka kabsar caleenta aan soo jara markaa ku daro, hadda intaana si fiican isu dhexgelinaya. Markaa si fiican isu dhexgeliyo yaa waxaan ku darayaa kabsar caleenta. Markaas haddana burkaan ku darsanayaa. Marka insha Allah isla socono. Kabsar caleenta si fiican aan usoo jarjaray. Waxaan ku darsanaya oo kaleeto 2 koob, 2 galaas oo bur ah ayaan ku darsanayaa. Waa nus kiilo labada galaas. Markii bakeeri aa ku cabireysidna, bakeeriga wuxuu noqonayaa saddex. Marka galaaskaa ka weyn, marka saddex aan kusoo laba galaas aan kusoo shubay. Intaana si fiican isu dhexgelinayaa. Waxaan ku darayaa butterkaas ama Blue Bandka oo hal qaada ah ayaan isticmaalaya. Si fiican aan rabaa inaan ugu xasho, maadaama baradhada ay dhegdheg ka dhigayso. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu xasho. Marka intaas si fiican ugu xasho, saliid yar haddana kor kasii marinaya. Waxaan sameynaya marka waan daboolayaa. Insha Allah markaa isla aragna sidoo quruxda badan uu noogu soo bixi doono. Markaa si fiican u qaso, waxaan rabaa inaan daboolo. Insha Allah waa isla arkaynaa siduu kusoo baxo. Haddana waan daboolay, wuu noo soo qameeyey. Asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan uu kusoo baxay. Waxaa kaaga daran marka la karinayo caraftiisa, wallaahi caraftiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Samandhaasiga iyo waxyaabahaas iyo burkuuskuuska iyo waa kaga maarmeysaa aan ku dhahay. Xilliga afurka keligiisaba hataa ku afuri kartaaba, intaa maraq yar u samaysato aa ku cuni kartaa, waayo baradhaa ku jirto, shaaha ku cuni kartaa, wax uu diidayo malahan. Marka maraq yaraa u suubsan kartaa. Marka intaasaan ka dhigayaa, kuuskuus yaraan ka dhigayaa. Kuuskuuskiisa wax oo maxaa la dhihi jiray, wax oo maanta la waaweyneyna ma ahan, yaryariis zaaidna baaba ah ma rabo inaan ka dhigo. Marka kuuskuuska intaas la egaan ka dhigaya. Marka intaas markaan ka dhigo, sidaasaan kusoo dhamaynaya, waan soo kuuskuusaya. Insha Allah isla aragna iyadana.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiina shaakiran liancumih. Ibraahim wuxuu ahaa keligii buu ummad ahaa. Waa shakhsiga lagu tilmaamay inuu ummad matalahayay. Sababtu maxay tahay? Go'aanadii uu qaadanayay. Keligii baa muslim ahaa oo waxyi loo soo dhiibay. Aabbihii iyo hooyadii iyo tolkiisii carruurtii ay walaalaha ahaayeen buu u sheegay. Kulli way diideen, kumuuna saamoomine, diintiisii buu iska xajistay. Aabbihii baa colaadiyo ku yidhi: waxaan asnaamta ahan caabudayna eed wax ka sheegaysa in badan iska daa.
Haddana saasaan kusoo dhameeyey, ma la fidinaayo. Intaas isagoo saa u kuuskuusan yaa meesha lagu dhex ridaya, ku dhex ridaya. Markaan ku dhex rido, saliidda waa inay gaabnaato, dabka u gaabnaado, saliidda dee xoog u karkarto, maxaa la dhihi jiray, wuxuu noqonayaa gudahana ceyriin uu ka noqonayaa, korne uu ka gaduudanayaa dhaqso. Marka waxaa la rabaa dabka inuu u gaaban yahay, saliidda tartiibteeda u karto. Marka insha Allah sidaan kusoo karinayno, tartiibaa la rabaa inuu u gaduuto.
Tartiibtiisa. Marka sidaas kuuskuuskaasuu kusoo baxay. Marka qaybta horeeta saas u sameysanay, insha Allah waa isla soconeynaa, qaybta kaleetana waa isla arkeynaa. Qaybta kale idima tusaaya, saxaabteeda qaaliga. Sidaas hadda kusoo dhameeyey. Quruxdiisa iyo caraftiisa iyo kuuskuuskiisa ma laga sheekeyn karo. Asaga dhanba suuf suuf waaye, asaga dhanba gudihiisa, asaga dhanba suu u yaalo. Marka waxaa rabtaa ku cuni kartaa, basbaasaa ku cuni kartaa, wax kastaa ku cuni kartaa. Haddana asxaabteeda qaaliga waxaa karsanaynaa shurbadii. Waxaa soo qaatay bocor gaduudka. Bocor gaduudka wax kastaa ku jiro, magnesium, vitamin A, vitamin C, wax kasteeta dhanaa ku jiro, iyo kaarood, iyo waxaa soo qaatay baradho laba xaba ah iyo basal. Saliid yaraa digsiga ku shubay. Intaasaan isku yara shiilaya wax yar, daboolka intaan saaro. Markaas ka dambe haddana waxaan ku darsanayaa digirta oo misirta oo jaalaha ah ayaan ku darsanayaa. Si fiican usoo dhaqaya misirta. Markaan usoo dhaqo, kana isku soo shiilo wax yar, shiilmaad badan maaha, wax yaraa soo yara shiilaya. Marka waxaan rabaa inaan misirta soo dhaqo, si fiican usoo dhaqay. Waxaan rabaa inaan ku daro biyaan ku daraya. Marka intaan haddii aa shurbadan waxaa loo isticmaali karaa, sideeda loo cabi karaa. Wallaahi sideeda aad macaankeeda ma laga sheekeyn karo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, maxaa la dhahaa, misirta taasaa ku darsan rabaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa haddii aad suugo ahaan aa u isticmaali kartaa, rootigaa ku cuni kartaa, canjeeradaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, wax ma diideyso. Yacni qofka suugo ahaan rabo inuu isticmaalo, qofka kaleetana mashaari ahaan wuu cabi karaaba iyadana. Waayo digirta wax kastaa laga dhigan karaa, bajiyaa laga dhigtaa, waa ogtahay, mashaariyaa laga dhigtaa, wax kastaa laga dhigtaa. Marka bocorkana waaba lamid, isagana waa cuntooyinka ugu nafaqada badan, ugu borotiinka badan waaye. Marka hadda waxaan sameynaya biyaan ka buuxinaya, intaasaan biyaha u geynaya. Biyaha markaa intaas u geeyo, waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo ilaa intuu kasoo karaayo. Markuu soo karo insha Allah, markaasaan kusoo laabanayna insha Allah.
Wuxuu yidhi, aabbow, ma waxaad caabudi, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay'a. Aabbow, ma waxaad caabudi, buu yidhi, qori aan ku arkin oon ku maqlin oo haddaa wax u sheegto waxba tari karin?
Waxaan ku darsanayaa kasta horeete, cafwan, waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal ayaan ku darsanayaa, wax yar oo renzoga ah iyo wax yar oo cusbo ah iyo toonta shiidan oo wax yar ah. Intaasaan ku daray, iyo filfil yar aan ku daray, marka iyo huruud yar. Marka intaasaan ka isticmaala. Huruudda kalar yar oo qurux badan ay siinaysaa. Marka maadaama iyadoo misirta ay kalar leedahay oo maxaa la dhihi jiray, kan kale kalar uu leeyahay. Marka hadda waan soo kariyey, sidaasay kusoo baxday, aaday usoo bislaatay. Makiinadan ku shubayaa, waan shiidayaa. Markaan soo shiido insha Allah waan isla arkaynaa iyadana.
Inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika fattabicnii ahdika siraatan sawiya, ayuu ku yidhi. Aabbo, cilmi baan kuula imid, samada ka yimid, Ilaahayga ku abuurtay baa i caabud ku lehe, sanamkan iska daa. Marka aabbihii wuxuu ahaa nin ka ganacsada asnaamta. Wiilkii yaraa wuu dhibsaday, asnaamtuu samayn jiray, waa laga sii gadgadan jira. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahiim, wuxuu ku yidhi, Ibraahiimow, araaqibun anta can aalihati yaa Ibraahiim, ma ilaahyadanadii baa
Haddana waan soo shiiday, asxaabteeda qaaliga. Sidaa quruxda badan ay kusoo baxday adeegaas, biyo biyo iyo wax saas iyo ma ahan, intaas kusoo baxday quruxdaas. Marka soo tijaabiya, oo mashaariic caafimaad leh, borotiinkeeda dhan dhamaashtiran yahay, aada u wanaagsan. Kaaroodku waa lawada ogyahay waxtarkiisa, fitamiinyada ku wada jiro. Marka intaas yartana waa yogurt. Waxaan kusoo daraya yogurtka haddii aad ku kariso wax yar aad ku darsato iyo haddii aad ku sharaxato. Marka haddii aad ku sharaxataa kasii fiicanba, oo hadhow markaa cunaysid aad ku darsatid. Sidaasuu kusoo baxa, quruxdaas lagama sheekeyn kara, saxaabteeda qaaliga. Muuqaalka la ii like gareeya, like-ta ii saara. Muuqaalka channelkeyga maalmahan hoos u dhacay, waa iga codsi. Marka intaan muuqaalka waxay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diidan tahay, haddaad ilaahyadanada diidan tahay, yaanan ku dilin.